Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxauu magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka daafuray shirka higsiga qarni jirka ee 2060-ka ee Soomaaliya, kaasoo ay goobjoogayeen mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay daahfurka hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, xeeldheeriyaal, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, agaasimiyaal, guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka ahna la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha, xildhibaano, wasiiro, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hiigsiga qarni jirka 2060-ka ayaa ah mid loogu gol leeyahay Soomaaliya inay yeelato hiigsi wax badan ka bedela arrimaha fakhriga oo dadka Soomaaliyeed caqabad ku haya, dhaqaale la'aan, siyaasad aan degnayn iyo guud ahaan amni buuxa oo la helo. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka Xasan Aadan Hoosow ayaa ugu horeyn daahfuray hiigsiga qarni jirka 2060-ka.
Sida aad aragteen, hiigsigan wuxuu ku salaysan yahay dhowr mabda oo muhiim u ah. Kow, in qiyamkeena lasoo nooleeyo, in xal walba oo Soomaaliya aan rabno inaan ku xalino uu gudaheena ka yimaado, iyo in qof walboo naga mida uu ka shaqeeyo danta qaranka. Danta qaranka maxay tahay? Runtii meel aan hadda gooni uga akhrino male, laakiin sidaan isfahamsiinay intaan cilmi baarista ku jirnay waa kow, qof walba Soomaaliya inuu ka shaqeeyo badbaadada dalkan, survival of the state, uu ka ilaaliyo wax walbo halis ku ah. Labo, waa in wanaagsanaanta ama in muwaadinka Soomaaliyeed danihiisa laga shaqeeyo iyo caafimaad badqabkiisa. Saddex, waa in la ilaaliyo dalkeenna muunadiisa, imagekiisa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa tilmaamay in hiigsiga qarni jirka 2060-ka ay waxweyn u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in ganacsato ahaan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan hirgelinta higsigan.
Waxyaalaha aan ku haminayno ganacsatada isqabsigeeda waxaa ka mid ah visionka hadda oo dekedda iyo airportka maalinood madaxweynuhu halkan Muqdishada cusub oo naloo daahfuray, oo ayadana rajo badan aan ka qabno, deg degna u socoto. Waxaa kaloo socda barnaamijyo badan, mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay xeebta Luulkoo kale, oo waxaa soo socda guryo 20 dabaq iyaan arki jirnay 45 dabaq ah, oo macnaha la tallaabo qaadi doona caalamka sida guryahooda ay yihiin. Waxaa kaloo socda hotel weyn oo Rotana la dhaho, oo isagana hadda shaqadiisu ay socoto.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay ka dhabaynta hiigsigan ayna gelinayaan wakhtiga ugu badan.
Aragtidaani waxay inoo sheegaysaa ma aha oo keliya inaynu dalkeenna dib u dhisno, laakiin waxay ina siinaysaa inaynu si kale u fakerno. Waxay beddelaysaa usluubkii aan u fakeraynay, waxay u beddelaysaa usluubkii aan u dhaqmaynay, waxay beddelaysaa jid sidaynu u soconnay oo dhan ayay beddelaysaa. Waa isbeddel markii lasoo koobo, isbeddel jaan iyo cirib meel dhihi tin iyo cirib ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay la yimaadaan, hay-adaha Soomaaliyeedna ay la yimaadaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay in dowladda ay wakhti dheer ay waday howshan, waxaana uu sheegay in ay rabaan in wax badan ay ka beddelaan nolosha dadka Soomaaliyeed.
Regionka maanta waxaan rabnaa inaan tartan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya inay noqotaan rabnaa, awood aqooneed, manbac tacliimeed inay noqotaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahda aqoon in laga tuuraan rabnaa, oo haddana bilaabatay already. Adduunyo gobolka aan ku naalno waxaan rabnaa inaan kula tartanno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan kula tartanno aqoon, waana waxa uu tilmaamayaa muxuu ahaay visionkaas. Si aan saas u gaarno, Waxaan u baahannahay marka deganaanshiyo siyaasadeed. Deganaanshiyo siyaasadeed waa bilownay. Laba waxyaabooda aad naga jiro deganaanshiyaha siyaasadeed. Mid waxa waaye siyaasaddii in la tandiimiyo, institutions loo yeelo, oo aanan nin keligii tooxda ah siyaasadda iyo masiirka ummadda aanay ku xirnaanin, ee ummaddu ay taqaano meesha ay u socoto. Haddii kale ummadda waa jahawareerkaanaan ku jiraynaa, ma naqaano meeshaan u soconno. Haddii aanan siyaasadda la nidaaminin oo institutions aan laga dhigin, visionka waa ku dhibtoonaynaa saan ku gaarno. Laakiin hay'ado siyaasadeed, xisbiyo, ururo ku tartamaya sidii loo gaari lahaa, maxaa waay, visionkaas sidii loo gaari lahaa ku tartamayo yaan rabnaa dalka inay ka hana qaadaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaa socda duulaanada u dhexeeya dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil, iyadoona si weyn looga cabsi qabo dagaalka inuu noqdo mid ka gudba gobolka, caalamkana si weyn u gaara. Sidoo kale waxaa socda hanjabaado ka imaanaya dhinaca Mareykanka iyo weliba Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya dhinacyada Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka waxaa noo faahfaahinaya noona soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan magaalada Toronto ee wadanka Canada.
Waxaa weli socda weeraradii u dhexeeyey wadamada Israa'iil iyo weliba Iiraan, iyadoo tii Ameerikaankuna ay ahayd midii dhacday oo saddex goobood markaa ay weerareen sida ay sheegteen. Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegtay in weeraro xoog leh ay ku qaaday goobo kala duwan oo dhinaca nukliyarka ee waddankaasi Iiraan, iyadoo dhinaca kalena ay u darbadeen una diyaargaroobeen ciidamada Israa'iil ee dhinaca difaaca cirka ee gudaha waddankoodu wixii gantaalla oo markaa ay ka filan kareen inay ka yimaadaan dhinaca Iiraan, kadib markii horey loo weeraray oo dhib xoogle loo geystay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Israa'iil. Axaddii ayay ahayd markii diyaarado aada u fara badan oo Ameerikaanku ay weeraro qaadeen oo ay sida ay sheegeen ay beegsadeen saddex goobood oo dhinaca nukliyarka ee dalka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay qaadato Iiraan dhinaca nabadda, islamarkaasina ay ka waantoodo arrimaha nukliyarka. Laakiinse arrintaasi Iiraan waxay uga jawaabtay inaan xilligan loo fadhiyin nabad iyo wadahadal tan iyo inta weeraradu ay ka imanayaan dhinaca Israa'iil iyo weliba dhinaca Maraykanka oo kusoo biiray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in tallaabooyinka Ameerikaanka ay kow ka tahay in la bedelo nidaamka iyo dowladnimada ka jirta magaalada Tehraan iyo hoggaanka Ayatollah Cali Khamenei. Donald J Trump waxa uu sheegay sababta beddelku inay tahay in ay ku guuldaraysteen inay wax badan oo laga filaya ay qabtaan. Waxa uu yidhi Donald J Trump, hadday nidaamka iminka ka jira Tehraan ay awoodi waayaan inay Tehraan ku soo celiyaan Tehraantii hore ee xoogga lahayd ee la yaqiin, in markaasi ay meesha ka baxaan. Laakiinse hadalladaas hadallo ka duwan ayaa ka imanaya xubno sarsare oo ka tirsan maamulka waddanka Maraykanka iyo Aqalka Cad. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waxa uu yidhi weerarada Ameerikaanku ay ku qaadeen Axaddii waddankaasi Iiraan macnaheedu inaanay ahayn in dowladnimada dalkaasi la bedelo ama la farafareeyo. Waxaa fikirkaasi isaguna qabay oo sidoo kale yidhi xogayaha gaashaandhigga Ameerikaanka Pete Hegseth, oo yidhi ujeedkeennu waxa uu ahaa in goobaha nukliyarka la weeraro, laakiin isbeddel dowladda magaalada Tehraan iyo dowladda Iiraan lagu sameynaya ma ahayn muraadka iyo weerarka waddankaasi Maraykanka. Waxay u muuqataa kooxda la shaqaysa ee Donald J Trump iyo isagu inaanay iska warqabin. Mana aha markii ugu horreysay ee sidaasi oo kale Trump iyo dadka la shaqeeya ee kala duwani ay iskhilaafaan arrimo badan oo ka jiray adduunyada marka la fiiriyo. Waxaa dhinaca kale isagu joogay oo tegey magaalada Moscow ee xarunta waddanka Rushiya wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, isagoo kulan la lahaa hogaamiyaha sare iyo hoggaanka sare ee dalka Ruushka oo laga wada hadlayo arrimaha iminka taagan iyo xaaladaha kale ee soo socon karaya amaba la filan karo. Ruushiya hore waxay u sheegtay inaanay qumanayn weerarada la qaaday haddii ay tahay Israa'iil iyo Ameerikaanka, oo ay ayagu jecel yihiin wax walba diblomaasiyadda in lagu dhammeeyo, iyadoo Ruushkuna uu yahay waddan isagoo caddaystay horena u sheegay inay arrimaha nukliyarka loo adeegsado dhinaca nabadda iyo rayidka ay aada uga taageeraan dowladda Iiraan, oo iminkaba ay ku sugan yihiin ciidda waddanka Iiraan ilaa 200 oo ka mida khubarada dhinaca nukliyarka ee waddankaasi Raashiya. Wasiirkan arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Waxa uu ka tegey dhinaca Istanbul, halkaa oo uu kula kulmay xubno ka tirsanaa wadamada Carabta, iyadoo Jimcihiina Jineebo uu kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jarmalka iyo UK. Laakiin dhammaan shirarkaasi ay ahaayeen kuwo mowqifkooda uu cad yahay dowladda Iiraan, oo ah wadahadal iyo diblomaasiya inay iman karaan marka Israa'iil iyo Ameerikaanka oo kusoo biiray ay weerarada ay joojiyaan. Lama oga sida arrimuhu ay noqonayaan. Tallaabo iyo aarsasho xoog leh ayaa laga filanayay marka la fiiriyo waddanka Iiraan, oo hogaamiyahooda Ayatollah Cali Khamenei uu yidhi dharbaaxo xoog leh ayaa ku dhici doonta Sahyuuniyadda Israa'iil iyo kuwa la socda. Laakiin weli wax tallaaba oo culus ma jiraan, balse waxaa la filan karaa, sidii hore ugu goodiyeen Iiraan, in Israa'iil maahee ay jiraan goobo kale oo ah saldhigyada militariga Ameerikaanku ay ku leeyihiin gobolka Gacanka iyo Bariga Dhexeba ay markaas ay weerari karayaan. Haddaba marka la fiiriyo colaadda u dhexaysa wadamada Maraykanka iyo Iiraan, ma aha mid bilaabatay iminka, sanooyin aad u fara badan ayay jirtay oo marba marka ka dambaysana ay sii kordhaysay. Marka la fiiriyo 1953-dii wixii ka dambeeyey, culaysyo xoogle ayaa jiray labada dhinac, iyadoo weliba arrimuhu ay ka bilowdeen markii hore maamulayaashii dhinaca magaalada Tehraan hoggaankooda hayay oo xilligaasi qarameeyey markii shidaalka la helay, oo ah kambaniyada iyagu markaasi jiray, oo weliba dhinaca Britishka oo ahaa kuwo iyagu wax gumaystay xilligaasna BP oo ah British Petroleum ay ka qayb ahayd, laakiin ay Iiraan qaramaysay marka la fiiriyo kambaniyadii dhinaca shidaalka, arrintaas oo ay dhibsadeen Amerikaanka iyo weliba waddanka Britain. Waxaa jirtay in nimankan iminka jooga Islaamiyiinta ee kacaanka ah ee dalkaasi Iiraan ay dabada uga dhaceen shiikhii amaba shaahii isagu markaa joogi jiray waddankaasi Iiraanna xukumi jiray sanadkii 1979-kii, oo bishii Janawari Sheekh Maxamed Reza Bahlavi uu isaga baxsaday, isaga huleelay magaalada Tehraan kadib markii qolyaha ilaalada kacaanku ay qabsadeen, dibaddana looga yeeray Ayatullah Ruuxullah Khamenei oo ahaa nin diinta ku horeeya barashadeeda, oo markii dib uu u laabtay isagu hogaanka kacaanka ee dalka Iiraan markaa hogaamiye ka noqday. Xiriirkii ma aanu fiicnaanin wadamada Maraykanka iyo Iiraan xilligaas, iyadoo shaahii uu markaasi magangeliya doon u tegey waddankaasi Maraykanka, dhinaca kalena xanuun qabtay oo kansarka lagu daweynayey. Taasina waxa ay keentay in Iiraan ay si aada usii carooto, xiriirkiina uu markaasi go'o. Isla marka la fiiriyo xilligaas ay nimanka kacaamiyiintu ay qabsadeen waddankaasi Iiraan, ayaa arday iyagu u dhalatay waddanka Iiraan waxay ku qamaameen ama ay galeen oo ay weerareen safaaraddii Amerikaanka ee ku tiilay magaalada Tehraan, halkaasi oo ay dad badan ku afduubeen oo ilaa qiyaastii 52 ah, ayna ku haysteen 444 maalmood, taasoo ka dhigan sanad iyo weliba bilo. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin, ayaa sanadkii 1984-tii waxaa aqoonsaday una aqoonsaday dalka Iiraan inuu yahay dal argagixisada isagoo markaasi soo dhoweysta madaxweynihii xilligaas ee dalka Maraykanka, Ronald Wilson Reagan. Waxaa taa ka horreysay 1980-kii ilaa 1988-dii in dagaal uu dhex maray wadamada Ciraaq iyo weliba Iiraan, oo dowladda Ameerikaanku Ciraaq ay dabada ka riixaysay, iyadoo markaasi Iiraan ku xumeynaysay oo kasoo horjeeday. Taasina waxa ay keentay dowladda Ciraaq iyo dowladda Iiraan dad aad u fara badan inay ka dhintaan, oo weliba la sheegay xilligaas Sadaam Xuseen hubka kiimikada inuu u adeegsado dagaalkii uu kala soo horjeeday Iiraan. Waxaa iyaduna jirtay dhib kale oo xoog leh oo dhacay, oo ah maraakiibta marka la fiiriyo 1984-tii, waa maraakiibta waddanka Maraykanka ee joogta aagga gacanku, in ay ku xadgudbeen biyaha dalkaasi Iiraan, taasina ay keentay maraakiib rayida oo ay dowladda Iiraan leedahay in la waxyeeleeyey. Waxaa kaloo iyaduna jirtay xilligaas in la soo riday dayuurad kamida dayuuradaha rakaabka qaada ee waddankaasi Iiraan, oo flight lambar lagu magacaabi jiray IR 655, oo ka kici timay magaalada Tehraan kuna socday magaalada Abu Dhabi, Isutagga Imaaraadka Carabta, gantaal lagu dhuftay, taasoo ay ku dhinteen dhammaan 290 ruux oo saaraa dayuuradaasi Iiraan ay iska lahayd. Ilaa xilligaas ilaa maalinka maanta ah raaligelin buuxda oo dhaba oo ku aadan dhibka dhacay inay mas-uul ka yihiin Ameerikaanku ma aanay bixin, laakiin waxaa jirtay lacag ay siiyeen 290-kii ruux ee dhintay qoysaskoodii iyo weliba dadkii ehelka u ahaa, oo ay ku tilmaameen inay magdhow tahay, lacagtaas oo gaaraysay 61,800,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kale oo jiray dhib kale oo isaguna ka dhacay dalka Lubnaan. Markii Israa'iil ay weerar qaaday ayaa dhinaca kale waxaa la laayay dad iyagu Maraykan ah oo gaaraya ilaa 241, dad kalena markaasi la qafaashay amaba la qabsaday.
Arrintaasi Ameerikaanku ma aanu jeclaysan, laakiin warar dambe ayaa sheegaya, iyadoo Iiraan iyo weliba Maraykanku aanay isku wanaagsanayn, in xukunkii iyo nidaamkii madaxweyne Ronald Wilson Reagan, madaxweynihii waddanka Maraykanka ee xilligaasi, uu markaasi si hoose uu ula hadlay maamulayaasha waddankaasi Iiraan iyadoo aan la ogeyn, taasoo ay ka wada xaajoodeen qaabkiiyo sida loo heli karo loona dayn karo dadka Ameerikaanka ee halkaa iyo Lubnaan lagu haystay, taasoo markaasi fursad noqotay inay inta ka heshiiyaan ay markaasi Iiraan ka qayb qaadato sidii dadkaasi loo soo dayn lahaa. Wixii markaasi ka dambeeyey xaaladdu ma aanay wanaagsanayn, oo labada dalba marba marka ka dambaysa cunaqabateyn xoogle ayaa jirto dhinaca Ameerikaanka ka imanaysay, ismana aanay jeclayn. Waxaana arrinka sii hurinayay marka la fiiriyo dowladda Israa'iil oo gobolka ku taalla, oo mar walba iyadoo ku haminaysay in la dhibaateeyo oo la weeraro mar walba waddankaasi Iiraan. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin ayaa xilliyadii ugu dambeysay madaxweyneyaashii kala dambeeyey, sida madaxweynihii Clinton oo kale, madaxweynihii Maraykanka ee Bush Junior iyo weliba Barack Obama iyo Biden iyo iminka oo Trump markii labaad uu soo laabtay, intuba ay isku siyaasad ahaayeen oo ay mar walba wax ka sheegayeen, mar walba cunaqabatayn saarayeen, mar walba culays ay saarayeen xukuumadda ka dhisaaleed magaalada Tehraan. Iyadoo arrimuhu ay sidaasi yihiin ayaa iminka weerarkii Axadda uu dhacay, iyadoo loo arko Ameerikaanku inay ku biireen ee dhinaca Israa'iil. Lama oga xiriir xumada u dhexaysa Tehraan iyo Washington halka ay saldhigi doonto, iyadoo weliba madaxweynahan iminka ee Donald J Trump uu dhowr jeer sheegay intii ololaha doorashada uu ku jiray 2024 in la dhibaatayn lahaa oo la dili lahaa, dhibkaasna uu sheegay in laga soo maleegay, siduu hadalka u dhigay, magaalada Tehraan. Wixii warar haddaba ee ku soo kordha guud ahaanba aarsasho ay qaadan karto dowladda magaalada Tehraan iyo dalka Iiraan iyo isdifaacidda Israa'iil iyo Ameerikaanka oo iminka ku goodinaya inuu arrinka sii cuslayn karo haddaan diblomaasiyad la helin, waa arrimo iyagu laalan. Waxaa maantay iyaguna oo Isniina ku kulmaya magaalada Brussels wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada reer Yurub ee 27-ka Midowga Yurub, iyadoo halkaasi ay uga hadlayaan xaaladan soo korortay ee dhinaca Israa'iil iyo Iiraan iyo weliba Ameerikaanku weerarada uu qaaday, iyadoo sida ay ka dhawaajisay haweeneyda madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo lagu magacaabo Kaja Kallas ay sheegtay in arrimo badan ay hor yaalaan marka la fiiriyo dhinaca Midowda Yurub oo ay tahay tallaabooyin inay ka qaataan arrintan iyadoo iminka soo korortay. Ireland ayaa waxa ay sheegtay inay tahay arrin sii hurinaysa weerarada ay Ameerikaanku ku qaadeen waddankaasi Iiraan, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain oo isagu ah Jose Manuel Albares isaguna uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in wax walba dhinaca diblomaasiyadda loo hiiliyo iyo dhinaca nabadda. Lama oga arrimuhu halka ay saldhigi doonaan, balse looba jooge saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka telefishinka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga America.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaas jaraa'id ay uga hadlayeen xaalada guud ee Soomaaliya iyo weliba kulamadii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba u dhexeyn lahaa mucaaradka Soomaaliya. Haddaba afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa warbaahinta la wadaagay shirkaasi jaraa'ida, isagoona ka hadlay go'aamada kasoo baxay madasha iyo weliba waxyaalaha madaxweynaha iyo madashu ay ka wada hadli karaan ama kulamadooda.
Madaxweynuhu fariin buu noo soo diray xajka waqtigii ka horreeyey. Waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi, laakiin waqtigaa ciriiri ahaa. Waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna, in la is arko intii guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray. Wuxuu yidhi in la isu yimaadaa rabaa. Annaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Ma diriseen ha waa kala aragti gedisannahay, siyaasaddan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay. Meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo. Marka berigii horena hadda qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano, oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin, oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadeen, oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan.
Doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka, waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa u dhacay in uu nala soo xiriiro, yiri halaysu yimaado, haa. Inaanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankeena ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhigna. Hadda inuu aan isu nimaado uu yiri, iyadana way jirtaa. Inaan ka aqbalnayna way jirtaa. Inaan waqtiga ka sugaynana iyadana waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, maya, su-aashiisaan uga jawaabaya. Su-aashaada labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday guruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha. Laakiin annagu shirki aan qoraalka ku soo saarnay oo aan ugu yeernay oo wadaxaajood ha noqday aan nidhi ma aanu ahayn. Sidaas daraaddeed madaxweynaha haddii ciduu doono la tashan karaa, ciduu doono wax la meel dhigi karaa, laakiin shirkii aan ku baaqnay ma aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa shirkaas isagana in waqtigiisa loo gudbo.
Mudane Ambasador Daahir Geele, madaxweynuhuna uu ka sheegay gogashii markii uu furayay, adigu waxaad dhahaysay shuruudaan ku xiraynaa madaxweynaha. Shuruudda ugu aad ku xiraysaa madaxweynaha ma waxay ahayd inay Puntland iyo Jubbaland ay gogasha yimaadaan? Sida warmutiidka kasoo baxay gogasha ka muuqatana, dowladdu waxa ay aqbashay in wada hadal laga galo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana baarlamaanada iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa warmutiyeedka in cutubyada dastuurka ee kuwa baarlamaanka la marsiiyey iyo kuwa hadda soo socdaba intaba in wada hadal macquula oo aan ahayn midi midi ku taagta laydinku eedeey inaad gurdiin in dowladda intaba ka ogoshahay.
Annaga horta waxaanu ku eedeeyo nama khuseyn, laakiin waxaana khuseeyo waxa annaga aan nahay iyo waxa aan niri iyo waxa aan Soomaali la rabno. Maxaan nahay annagu? Madalaan nahay. Madashaasina waxay u taagan tahay Soomaaliya meelaha ay ka dhiman tahay in laga xaliyo. Dowladda Soomaaliya kaalin ay ku leedahay, laakiin ma wada laha. In la wada hadlo oo la isu yimaado oo la wada xaajoodo ayaan ku talina annaga. Shuruud qofkii u qaadanaya waa shuruud, waa asagaa u qaadan kara, laakiin annagu waxaan nidhi shirka miro dhal si uu u noqdo waa in loo dhan yahay oo la wada joogo oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ay wada joogaan. Sidee tahay inay wada joogaan? Dowladihii doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacday 1960-kii ilaa xilligan Carta laga soo bilaabo, madaxweynayaasha ka soo baxay waxay ahaan jireen madaxweyneyaal aan muran aysan muran lahayn inay madaxweynihii Soomaaliya yihiin. Xaggey ka imaan jirta? Waxay ka imaan jirta doorashada markii la aadaya hanaanka doorashada la isku waafaqsanaa. Hadda waxaan kala cararaynay oo aan lahayn ha la isku yimaado oo ha laga arrista aanu lahayn waa dastuurkaa la bedelaa la yidhi, doorashadii noocaaseedaa mugdi galaysa. Marka doorashadaas inaysan mugdi gelin ayaan anagu waqtiga u gelinaynay oon u lahayn doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxweynenimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Taasina waa dal burburkiis meesha ugu sarreysa.
Ayadoo la filayay in maalinta Arbacada ah ee wadanka Kenya ka dhacaan dibadbaxyo ballaaran, ayaa dadka u dhaqaaqa xaquuqul insaanka ee ku nool ismaamulka Kisumu ee wadanka Kenya waxay ku dhawaaqeen dadka ismaamulkaasi inay si cad uga qayb qaadan doonaan markaasi dibadbaxyadaasi. Dadka u dhaqaaqa xaquuqul insaanka ee ku nool ismaamulka Kisumu ee wadanka Kenya ayaa ku dhawaaqay inay qorsheynayaan inay markaasi qabanayaan mudaharaadyo nabadeed maalinta Arbacada oo ku beegan 25-ka bishan Juun, si ay u garab istaagaan mudaharaadyada ballaaran oo kuwaas oo hogaaminayaan dhalinyarada dalka Kenya oo ka dhacaya guud ahaan wadanka Kenya. Socdaalkan qorsheysan ayay ku sheegeen inuu yahay mid lagu dalbanayo isla xisaabtan, cadaaladna loo helo dhibanayaasha ay booliisku dhibaatada u geysteen iyo weliba sidii loo soo afjari lahaa waxa ay ku tilmaameen caburinta nidaamka dowladeysan markaasi mas-uuliyiinta xaquuqul insaanka ee ismaamulka Kisumu ee wadanka Kenya. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa la gaarsiiyey agabka diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha Galmudug, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan.
Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha ayaa magaalada Dhuusamareeb kula wareegay agabka diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha Galmudug oo dhowaan la filayo in laga bilaabo magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la wareegay agabkan, waxaana howlaha lagu qaban doono ka warbixiyey Madaxa xafiiska guddiga doorashooyinka ee Galmudug, Abuukar Daahir, isagoo xusay in dhowaan ay diiwaangelintu bilaaban doonto, taasi oo ka dhici doonta goobihii loo asteeyey.
Maanta waxaan kula wareegnay alaabtan aad u jeedaan ayaan halkan kula wareegnay oo nooga timiday xarunta guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Magaaladan Dhuusamareeb ayaa mar dhow waxaa ka bilaabanaya diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa maantay noo soo gabagaboobaya tababarka dadka diiwaangelinaya codbixiyaasha. Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo aad u farxad badan oo reer Galmudug maanta wixii ka dambeeya waxay aadi doonaan diiwaangelinta codbixiyaha, taasoo lagu dooranayo dadkii ayaga mateli lahaay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deegaanka Galmudug waa deegaan amni ah oo dowladda Galmudug ay ka shaqaysay. Dhammaantiis waxaan noo qorshaysan inaan ka qabanno doorashooyinka golayaasha deegaanada. Waxaa si rasmiya noogu furmi doona, haddii Alla yidhaahdo, diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxay noo tahay maalin weyn oo qiimo badan, kuna faraxsanaa dadka reer Galmudugna ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada abaalmarinta Global Somali Award oo ay markaasi lagu abaalmariyey shakhsiyaad iyo weliba shirkado caan ka ah Soomaalida dhexdeeda, iyadoo ay ka qaybgaleen markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ku jiro safiirka Soomaaliya wadanka Mareykanka iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba warkan waxaa kasoo dirtay wadanka Mareykanka noona faahfaahinaysa waryaheena halkaasi nooga soo waranta.
Quntaydan dheeriyo laafyaha garaaraha dhabanada labeenta leh midabkayga luulka. Yaa salaam! Gabadha sidaa isu tilmaantay quruxda ee sidaa isu sheegtay, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Waxaan ku suganahay gudaha Columbus, Ohio. Caawa waxaa halkan ka dhacday madal amaba bar kulan bilan, xaflad si weyn loo sugayey. Waa Global Somali Awards, madal sharafeed lagu maamuuso haldoorkeenna. Ugu horeyna waxaa munaasabadan Global Somali Awards furay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, waa mudane Daahir Xasan Carab.
Soomaaliya caqli kuma yara, cilmi kuma yara, xoolo kuma yara, wadaniyadnimona kuma yara, laakiin kala sheegasho iyo kala shaki ayaa jira. Taasna waxaa bixin kara hogaamiyaasha siyaasadeed hadday yihiin muxaafad iyo mucaarad. Hambalyo, waxaan rabaa inaan hambalyeeyo, inkastoo aanan aqoonin dadka guulaysan doona. Dhammaantood waa hambalyeynaynaa, waxaan leenahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaa salaam, yaa salaam! Keligii ma taagmi haddaynaan istaakulin, tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada.
Haddaba munaasabadan ayaa waxaa isugu yimid dadyow kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid dacallada adduunka. Abaalmarintan ayaa ah mid ka turjumaysa tallaabada ay qaadayso bulshadeena Soomaaliyeed si aynu u xusno islamarkaasina u muujino kuwa la yimi dadaalka, daacadnimada iyo wax ku oolnimada. Sidoo kale xafladan ma aha keliya xaflad, balse waa fariin cad oo ku socota jiilka cusub iyo bulshada caalamka in Soomaalidu ay leeyihiin dadyow cudud iyo kartiba leh, kuwaasi oo meel kasta ay joogaan kusoo bandhiga.
Abaalmarintan waxaa la yidhaahdaa abaalmarinta wariyaha ugu wanaagsan wariyaasha warbaahinta. Abaalmarintan waxaa ku guulaysatay gabar innagoo da'yar oo da'da teenage-ka ku jirna aan isla soo shaqaynay. Waa gabar ka mida hormuudka rag iyo dumar Soomaalida saxaafadda ka shaqaysa. Waa gabar codkeedu uu dahabi yahay. Waa gabar markay hadlayso aan codkeeda lagu lulmoon. Waxaan ka hadlayo waa xidigtii Radio Muqdisho, xidigtii Horn Afrik, xidigtii Voice of America, VOA, Caasha Ibraahim Aadan, Caasha Cuud.
Markan horin cusub oo haldoor ah ayaa shaashada saaran, kuwaasi oo loo qiray waxgalnimadooda iyo sida ay uga midho dhaliyeen dadaalkooda shakhsiga. Saca badan ayaa u dhacay mid kasta oo guulaystayaasha ka mid ah marka masraxa looga yeedho, iyadoo dadkana si shakhsi shakhsi ah u bogaadiyeen dadka abaalmarinta helay. Waa dhaqan Soomaalida ugub ku ah in laysugu mahadceliyo, laysuguna bogaadiyo waxqabadka qofka, iyadoo aan kasoo jeedno bulsho loo tiriyo qallafsanaan iyo isu tulid la'aan.
Abaalmarintan waa abaalmarinta maamulaha sanadka, Executive of the Year Award. Abaalmarintan waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Ducaale oo maamula shirkadda Dahabshiil. Cabdirashiid Ducaale waa ganacsade iyo maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil. Cabdirashiid Ducaale waa maamulahaas guud ee Dahabshiil Group oo ah hogaamiye caalami ah oo ka soo shaqeeyey adeegyada maaliyadda iyo isgaarsiinta, oo ka howlgasha in ka badan 160 waddan. Shirkadda uu maamulo ee Dahabshiil oo uu qoyskiisu aasaasay ayaa noqotay mid ka mid a calaamadaha ganacsi ee loogu kalsoon yahay Afrika, gaar ahaan dhinaca adeegga xawaaladaha, lacagaha moobilka, bangiyada, isgaarsiinta, iyadoo Dahabshiil ay adeegyo u fudiso malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool.
Sidoo kale dadyowgii kala duwanaa ee halkan abaalmarinada lagu siiyey waxaa ka mid ahaa Sakariye Xaashi oo ah CEO-ga Tawakal Express.
Xawilaadda sanadka waxaa ku guulaysatay xawilaadda Tawakal. Xawilaadda Tawakal waxaa u qaadaya nin dhallinyaro ah oo ah ninka ugu dhallinta yar ee shirkad CEO ka ee Soomaaliya. Ila soo dhoweeya Zakariye Xaashi, ila soo dhoweeya.
Baan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa ku guulaysanay abaalmarinta shirkadda xawaaladda ugu wanaagsan ee sanadka ama Best Remittance Company of the Year. Runtii saad og tahay, Tawakal waa shirkad xawaaladeed oo casriya oo in ka badan 20 iyo dhowr sano shaqaynaysay. Waxaa la aasaasay 2003-dii. Ilaa haddan runtii waxaan bixinaa adeegyo xawaaladeed oo casriya ilaa Soomaaliya, Kenya iyo East Africa iyo dhammaan waddamada kale Africa oo dhan. Runtii lacagaheena waa gaarsiinaa. Tawakal runtii waxay ku shubtaa dhammaan moobilada waddanka ka jira, sidoo kale bangiyada iyo walletyadaba, sidoo kale M-Pesa waa ku shubnaa. Runtii marka aadaan runtii u faraxsannahay runtii inaan ku guulaysanay abaalmarintan.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadan ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaa marka hore aan u mahad celinayaa Somali Global Award oo meeshaan dhammaantaan ugu marti qaaday. Waxaan aan aad u ammaanayaa dadaalkooda ay intaan oo Soomaaliya isugu keeneen si loo dhiirigeliyo. Annaga dhiirigelinta kuma fiicnin. Waalidiinta xataa ciyaalka markay baasaan, hadday buundo fiican ku baasaan, waxay dabagalaan inta ay ku hooseeyeen, oo dhiirigelinta annaga dad ma nihin aad ugu dheereeya ma nihin. Qofka hadduu xataa waxaaga la dhaco, uu ka aamusaya. Xoogaha ammaantii dhiirigelinta waxaan u qaadanay inay tahay waxay nuqsaan ku jirto. Waa u mahad celinayaa marka hore tiimka Farxaan iyo tiimkiisa intaba oo runtii howl aad u adag qabtay.
Aan u yeero nin dhallinyaro ah, hal abuuro ah, aasaasa ah. Waxa uu aasay qayb ka yahay aasaasayaasha kambani ka mid ah kambaniyada Google startup-ka ah oo dhanka waxbarashada ah. Waxa uu soo kordhiyey waxbarasho casri ah, cilmiyeysan, heerkeeduna uu aad u sarreeyo. Waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan si safiirka Soomaaliya uu u guddoonsiiyo Mahad Xasan Cumar oo ka socdo Cilmiya Outstanding Community Contribution Award, oo ah abaalmarin loogu talagalay in la siiyo hay'adaha samafalka ah.
Oo bulshada u gargaaro. Waxaan rabnaa inaan siino hay-ad la yidhaahdo Human Development Fund, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo HDF. Waa hay-ad Soomaali ah oo ka mid ah hay-adaha dunida ugu weyn, oo Soomaali keliya aan gargaarin ee dadka adduunka oo dhan taageerto. Waxaa wakiil ka ah Yuusuf. Waxaan siin doonaa kelmado.
I am honored to take this award on behalf of HDF, Human Development Fund, the biggest Somali-led humanitarian organization in the world, led and founded by young Somali professionals. Alhamdulillah, by the grace of God, in the last 2 years, we have raised over $40 million. We are breaking the mold. We are the only Somali-led organization in this field that is given to others outside Somalia. So Alhamdulillah.
Waxaan rabaa markan in safiirka Soomaaliya uu noo bixiyo abaalmarin abaalmarinada ka duwan shirkad Soomaaliyeed oo caanka ah adduunka, gaar ahaan dalka Kenya, shirkadda ugu wanaagsan shirkadda dhismaha oo ku taala dalka Kenya, oo uu maamulo ka yahay saaxiib nin qiimo badan oo la yidhaahdo Cabdifitaax Rodol. Abaalmarintan waxaa wakiil uga ah Maxamed Shiidaad. Maxamed, soo dhowow. Safiirka Soomaaliyeed baa diyaar ku ah. Maxamed, sacab igula soo dhoweeya.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal.